Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waa aayadda 67 ayaynu ka bilaabaynaa suuratu Alxaj. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: likulli ummatin, ummad walba oo ummadii caalamkan soo maray ah, jacalnaa mansakan, sharci baanu u yeelnay iyo nidaam ay raacaan, kaasoo hum naasikuuhu, iyagu ay raacayaan sharcigaa. Falaa yunaasicunaka fi lamr, haddaba gaaladu yay talada kugula doodin. Wadcuu ilaa rabbika, Ilaahaaga xaggiisa dadka ugu yeedh. Innaka lacalaa hudan mustaqiim, adigu waxa aad ku sugan tahay hanuun toosan. Wain jaadaluuka, haddii ay gaaladu kula doodaan, faqul, waxaad tidhaahdaa: Allaahu aclamu, Ilaahay baa ogi badan, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Allaahu yaxkumu baynakum, Ilaahay dhexdiinna ayuu kala go'aamin doonaa yowma alqiyaama, fii maa shay buu idinku kala saari doonaa kuntum ahaydeen fiihi takhtalifuuna, kuwo ku muransan. Alam taclam, miyaanad ogeyn, ana Allaha yaclamu, Ilaahay wuxuu ogaanayaa, maa fi samaa'i waalard, wuxuu ogyuu ka warhayaa waxalle waxa ku jira makhluuqaadka samooyinka iyo dhulka. Ina daalika fii kitaab, arrimahaasoo dham Ilaahay kitaab buu ugu qoranya lowxulmaxfuudka. Ina daalika cala Allaahi yasiir, kaasina Ilaahay waa ku fudud yahay. Wayacbuduuna min duuni illaah, diinlaawayaashu waxay caabudayaan inta Ilaahay ka sokaysa, maa lam yunazil bihi suldaana, waxaanu ku soo dejinin daliil lagu caabudaba. Wamaa laysa lahum bihi cilmu, iyo waxaanay ogaansho u lahayn cadaabka ka imanaya. Wamaa lildaalimiina min nasiir, dulmifalayaashu ma laha taageere iyo hiiliye. Waidaa tutla calayhim aayaatunaa, marka aayadaha iyaga lagu dul akhriya Qur'aankii, bayinaatin, iyagoo cadcad, tacrifu, waxaad ka garanaysaa kaaga muuqanaya, fii wujuuhi aladiina kafaruu, kuwii gaaladaa wejiyadooda waxaad ka arkaysaa almunkar, diidmo. Yakaaduuna, waxay u dhowaanayaan, yasduuna, inay ku boodaan ay gacan saaraan, biladiina yatluuna calayhim, kuwa ku dul akhriyaya aayaatina, aayadaha iyaga culimada ku dul akhriyaya ayaabay gacan saari gaadhayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa: afa unabi'ukum, ma idinka warramaa, bisharin min daalik, waxa aad samaynaysaan wax ka balaaya iyo dhib badan. Annaaru weeye, wacadaha Allah, Ilaahay uu u yaboohay, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay. Wa bi'sa almasiir, meel loo noqdana naartaasaa uxun. Adduunyadan markay dadku joogaan inaanay Ilaahay cudurdaar ka helaynin, waxay ku marmarsoodaanna aanu jirin, markay aakhiro tagaan baa Ilaahay halkan uu caddeeyey. Markaasaa wuxuu sheegay in ummad walba uu mansag siiyey, ummad walba, ummadihii caalamka soo galay, ummad walba rasuulna wuu soo diray si ugu cudurdaar dhameeyo, si uu hanuuniyo, si ay halaagga uga badbaadaan. Intaasoo dhanba way isugu jirtaa diritaanka Ilaahay uu rasuullada soo diro, kutubta soo dejiyo, si wixii dantooda ay u helaan adduun iyo aakhiraba, oo caqligooduna aanay u daba cararin keliya. Marka ummad waliba sharci bay lahayd. Maxay adiga sharcigaaga kugu diidayaan hadday iyaguba ogaayeen in sharci la siiyey? Ila Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo kutubaha hore o dhami, qolo walba cid baa ayay sharci u ahaayeen, waanay haystaanoo waxay leeyihin waa kutubtayadii. Bal waayo haddii ummaddan iyo rasuulkan la siiyey mansak iyo sharci, iyaguna ay raacaan, maxay kaga soo horjeedsadeen? Waxay ku diidaan ma jiro dulmi ahayn. Marka mansakii waa shariica. Culimada qayb ka mid waxay ku macneeyaan cibaada, hum naasikuuhu, cibaado ay Ilaahay ugu dhowaadaan, oo salaadu waa mansag, oo soomku waa mansag, oo sadaqadu waa mansag, oo jihaadku waa mansag. Mid waliba waa waddo loo marayo Ilaahay xaggiisa. Intanoo dhammiba waa waddooyin Ilaahay unku wada gaadhsiinaya. Yay kugula doodin talada. Waxaa ka talinaya sharcigan Ilaahay uu soo dejiye, Nebi Maxamed baa fasiraya oo dadka gaadhsiinaya, sida loo raacayana ugu turjumaya. Maqal buu ugu keenay diinta, muuqaalna wuu ugu sheegaya. Marka cid kale ha ka dhegaysanin, Inay kuu sharaxdo ama faallo kaa siiso mansaga iyo sharcigu Ilaahay ku siiyey, ila adaa lagaaga marti yahay. Sidaa daraaddeed mar haddii aad amarkaaga la raacaya, dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedh. Marka waxaa la ogol yahay in mansag laga dhigtee lagu cibaadaystaa waxa weeye in la raaco Ilaahay iyo rasuulku soo diray. Oo marka waxaa la yidhi falaa yunaasicunaka fi lamri wadcu ilaa rabbik. Ilan waxa weeyaan mar haddii uu falaa yunaasicunak, cayntaa godani waxa ay sheegaysaa ama dumaysani in jamac uu meesha ku jiro oo waa la takhfiifiyo nuunihii iyo waxaasaa ka go'ay. Falaa yunaasicannaka iyo yunaasicunaka farqiga udhexeeya waxa waa jamac iyo ifraad. Idan markaa waxa weeye nimankan kula muransane kaa hor jeedaa yay kaala doodin kitaabkaa sida loo fahmaya iyo go'aanka laga gaadhayo iyo dadka wax la amrayo. Adaa lagu raacaya, Ilaahayna waa la raacayaa. Sharciga ayaa saa Ilaahay uu ku fasiray, alkitaab wasunnu ku soo ururaya. Markaa sharcigii mar haddii nebigiina laga amar qaadanayo, Ilaahayna xaggiisa dadka loogu yeedhayo, tafsiirkii nusuga kaasuu noqday iyo sharciga. Markhaati weyn baana nebiga u dhacay. Markhaatiga Ilaahay ka weyni waa ayadii, waa cidnaba. Innaka lacalaa hudan mustaqiim. Ilaahay baa aada u adkeeyo, wuxuu uhi adugu dee innadu waxbay adkaysaa moogta, laamkaasina waxbuu adkaynaya, jumlada oo markaa la isu geeyo ismiya iyaduna waxbay adkaynaysaa. Dhinac kolka laga eego tufiid addawaam, athubuuta waddawaam. Marka waxa aad ku sugan tahay wadda cad. Marka haddii cid un la raacayo oo laga amar qaadanayo waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadday kula doodaanna iska xawil, dee Ilaahay baa arrimihiina ogsoon waxa aad samaynaysaan oo isagun baana idinkala xukumi doona maalinta qiyaamaha. Markaa ha isdhiibinoo kuwaa waxba ha ka dhagaysanin aan diin iyo daliiltoona haynin. Wayacbuduuna min duuni illaahi maa lam yunazil bihi sultaana. Inta Ilaahay ka sokaysa waxay caabudeen waxaan daliil lahayn. Wamaa laysa lahum bihi cilmu, daliil lagu caabudona male, iyaguna cilmi uma laha. Maxaanay cilmi ugu lahayn? Cadaabka ka imanaya cibaadatu gayr illaahi baanay garanayn. Hadday garan lahaayeen cadaabka ka imanaya mabay caabudeenba. Gaalku gaalnimadiisa xumaanta samaynaya cadaab ka imanaya hadduu garan lahaa iyo kan xumaantiisa mabuu caabudeen. Maalintuu Ilaahay helana nasiir ma leh. Ummadda iyo Ilaahay waxa xidhiidhiya rasuulka la soo sheegay. Ummadda iyo Ilaahay waxaa xidhiidhinaya oo Ilaahay ku dhoweynaya aayadihiisa. Aayadihii Ilaahayna halkanay iska taageen iimaan laawayaashu. Ilaahay qofka diiday ma qur-aankiisu ogolaanaya? Mar hadduu qofku diiday inuu Ilaahay ka amar qaato, dee waxyigiisiina diid. Waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaat, marka lagu dul akhriyo, yaa ku dul akhriyaya? Ciddii doontaba ha ahaato, ama rasuulka ha ahaado, ama asxaabta ha ahaadeen, ama ummadda khayr kale ha ahaado. Qof waajibkaa gudanayaa markuu waxyiga gaadhsiiyo dadka diinlaawayaasha ah, didmadanaa ku dhacda. Bayinaatina waxay u taagan tahay wax lagu diida male aayaduhu. Aayaduhu ma aha aayado la odhan karo lama fahmin iyo inay qancinin, sida had iyo jeer diimaha kale iyo waxa kale la akhriya uu yahay oo maba fahmaysidba waxay u jeedaan, leanna waa wax la rifay oo la googooyey oo la gaagaabiyey oo intaasoo luqadood oo dhintay laga soo turjumay. Marka bayinaadku waa cadcad weeye. Waxaynu ka arkaynaa qur'aanka wuu ku qabowsadaa qalbiga iimaanka leh. Qalbiga aan iimaanka lahaynna qur'aanka wuxuu uga didaa sida shaydaanka oo kale. Soo nebigu inoomuu sheegin sala allahu calayhi wasalam, dikriga uu aadaanku ka mid yahay wuu ka cararaa shaydaanku. Qur'aankana meesha aayad kursida iyo suuratulbaqara lagu akhriyo shaydaanku wuu ka cararaa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Gaalkana waxyaabaha ugu dhib badan waxaa ka mid ah adaanka ah iyo qur'aan la akhriyayo, wuu gubanayaa, wuu dhalaalayaa, leanna waa bulidii shaydaanka, shaydaankaa ku urursan. Marka la akhriyo aayadaha Ilaahay, tacrifu fii wujuuhi aladiina kafaruu lmunkar, ay ilinkaar, diidmo ayaad ka arkaysaa wejigooda, way diidayaan. Markaasuu jidhka isgelinaya, qalbigiisu wuxuu u degi karaa unka Ilaahay uu hanuun la doono subxaana wa tacaala. Marka sadwadu waa qabashada. Yakaaduuna yasduuna, waxay u dhowaanayeen inay qabtaan ama ku boodaan kuwa aayaadka ku dul akhriyaya. Inuu gacan saaro oo xoog ku isticmaalo ayuu isku dayaya.
Waxaanaad ku tidhaahdaa, ma idiin sheegaa wax ka shar badan waxa aad samaynaysaan? Iyagu sad way isticmaalayaan iyo awooday ummadda aayadaha kaga hor joogsanayaan. Waa awood oo cidda aayadaha raacda ee aayadaha rumaysa ee aayadaha ku dhaqanta awood bay u isticmaalaan iimaan laawayaashu, awood aan qarsoonayn. Maxay naga galay markaynu aayadeenna raacayna inoo haystaan? Waa karaahiyadan. Halkiisu meeshiisuu iska joogaa, adiguna meeshaadaad joogta, kitaabkaagaad raacaysaa, sharcigaagaad ku camal falaysa, aayadahaagaad akhriyaysa, ha akhriin buu ku leeyahay. Waa kan kugu soo booday ee cirka ka soo degay, dhulka ka soo degay, meel walba ka soo degay. Aayadahan ashidaya wuxuu isleeyahay haddii halkaa ay ka hirgalaan halkaaga iman. Xarbul istibaaq bay u bixiyeen dagaalka ka hortagga. Wuxuu ku leeyahay haddii diintaasi halkaa ka hirgasha halka iyagana nabadgelayn, liannahu diintii waa asal, wixiisiina waa forgery faalse ah. Marka had iyo jeer qofka alaab qaaliya haystaa wuu ogyahay inuu suuqa lagu cidhiyo haddii alaabtiisu musayaf tahay. Alaa ina silcat Allaahi qaaliya, Ilaahay alaabtiisu waa qaaliyo, waa diintiisa iyo wuxuu kugu bedelayo jannada ah. Marka bisharintu waxa weeye balaayada iyo dhibka aad dadka Ilaahay aayadaha akhriyaya u geysanayso waxa ka dhibaato badan naartu Ilaahay kuu diyaariyey. Waxa aad dadka ugu hanjabaysa wax ka shar badan ma kuu sheegaa? Annaaru wacadaha Allahu aladiina kafaruu, naar Ilaahay uu yaboohay gaalada, taasaa ka shar badan. Sidaasaa Rabbi subxaana wa tacaala wax walba uga warramay oo wax walba uga hadlay. Haddaynu dib ugu noqonno aayadaha, waxa Ilaahay uu xusay halkaa hore: likulli ummatin jacalnaa mansaka, ummad waliba sharci bay leedahay. Shuruucdaasi wakti bay lahaayeen oo intaa rasuulkaa rasuulka ka dambeeya imanayo ayaa sharcigaa lagu dhaqmayay. Laakiin sharciga Nebi Maxamed loo soo dhiibay sala allahu calayhi wasalam, isagu wuxuu shuruucdii kale kaga duwan yahay casri walba iyo cid walba saalix buu yahay inuu xukumo. Waa sharci caalamiya, siduu rasuulkuba caalami ahaa sala allahu calayhi wasalam. Markaasaan lagu odhanaynin sharcigii hore qoladii way leeyihiin, adiguna sharcigaagaad leedahay, waa la isma tallaabaan. Maya, sharciganaa xaakima oo shuruucdii hore oo dhan ba nasakhay, sidii sharciyada horeba isu nasakhayeen, isagii wax ka daba imanayaana ma jiro. Haddii la nasakhi lahaa, laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfi, sharci dambe oo nasakhayaa ma jiro. Marka kanun baa lagu egaanayaa. Aayaduhu waxay noo faa'iideynayaan bal dareen idminaanka uu helayo qofka dareemaya ana Allaha yaclamu maa fi alsamaa'i waalard ina dalika fii kitaabin mubiin. Qofka maalinta qiyaamaha dareemaya ee ku qanacsan cilmigaa Ilaahay, deganaanshu haystaa marka dadka la xisaabinaya aakhire laysu yimaado ee Ilaahay ummaddan uu kala xukumayo, wuxuu leeyahy wax alla waxaad samaysay wanaagaha soo Ilaahay kuuma oga, maba warwarsanaba. Waana ka Ilaahay yidhi: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Cabsidii iyo murugada laga dulqaadaya, kalsooni buu qabaa. Wa ayu khawfin sayactari aalim xiina yaclam ana Allaha qad axaada cilman bikulli afcaalih. Bal waxaad ka fikirtaa cabsida uu dareemayo maalinta qiyaamaha ka yimid isagoo ogsoon camaladuu sameeyey xumaantooda, iyo Ilaahayba inuu waxuu la hor yimaadaaba aanu jirinba. Kaasibaa cabsiyu ku dhan tahay, kana deganaanshoo dhan baa Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Wayacbuduuna min duuni illaahi maa lam yunazil bihi sultaana. Aayaddu waxay noo sheegaysaa waxaa diin ahaan loo aamini karaa uun wuxuu Ilaahay daliil u keeno. Daliil cid kale laga qaadanayo wixii diin loo aaminayaa ma jiro. Shaygu hadduu caqiide yahay oo wax la aaminayo uu yahay, waa lagama maarmaan nas qadciya in loo helo daliil sugan. Waa kuwa culimmadu yidhaahdo daliilka daciifka ah ee xataa waaridka ah ee axaadiidta ka mida looma cuskado masaa'ilka la aaminayo. Wajanib adaciifa fi lcaqaa'idi wa xukmi rabbina alcadiimi alwaaxidi. Axaadiidta daciifka looma daliishado masaa'ilka caqadiga iyo axkaamta ummadda xilka saaraysa ee dee mashaqada iyo culayska mararka qaarkood uu ka dareemi karo qofkii, ama mashaqada caadiga ah, wixii takaaliif sharciga iyo masaa'ilka. Marka saa daraaddeed ba ay tahay inaynu mar walba ku xisaabtanno qofku muxuu daliil hayaa. Haddaanu daliil hayninna dee masalooyinka caqiidada waxba looga dhagaysan maayo.
Dabeecadda diinlaawayaasha halkan Ilaahay una baraya iyo sidaynu mushkiladahooda ugu dul qaadan lahayn ama uga dabaalan lahayn ama aynaan u degdegi lahayn, ilaa amaano culus baynu sidnaayeen. Marka Ilaahay wuu kuu sii dego, wuxuu ku yihi markaad diin wado, diinlaawuhu wuu kugu soo degdegayaa oo dagaal baabuu kula doonayaa, sii ogow imaka kaasi ku soo dhoweyn maayee kusii xisaabta. Idan markaa qofka wanaagga dadka faraya, xumaantana u diidaya, waa inuu calaa basiira ku sugnaadaa, warcad waxa la kulmi doona oo halay ammaano, badhaadho iyo raaxo iyo wanaagaan ku socdo, wax dhib iyuu isoo gaadhinoo wanaaggii Ilaahayna aan wado, ma isqabanaysaa lagu leeyahay. Waxaaba lagu uhi walcasr ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Waa qofkii oo iska wanaagsanaaday intuu Ilaahay rumeeyey. Watawaasow bilxaqi sooma imanin, xaqii baa la isu dardaarmo, diintii baa la isgaadhsiiyey. Watawaasow bisabri, dagaal baa bilaabmay. Sabirna waa in loo raaciya, la yidhahda war dee kol haddii wanaaggii la faafinayo waxbaa daba socde eh, balaayooyin baa soo jahaysana, dee ku xisaabtama. Watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr. Marka diintan oo la faafiyo iyo wanaag la fara iyo xumaan la diida iyo xaqoo ummadda lagu baahiyo oo laga run sheego, waxyaabo waxay leedahay daba socda ee iskaga sii talagal. Sidaa Ilaahayba uu yihi diintaadaad akhriday iyo dacwaddaad dadka gaadhsiisay, dagaalkaasaa ku xige eh, dee ku xisaabtan. Laakiin Ilaahayna dee nasrigiisa waa u yaboohay awliyadiisa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.